Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay howlgallo lagu soo qabanayo maleeshiyaadkii ka soo gudbay xadka deegaanka ee dhinaca degmada Shilaabo. Wararka naga soo gaadhaya nawaaxiga degmada Shilaabo ayaa sheegay inay ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalidu gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ciidamada ku laayay aagga Qudhac Shire, kuwaas oo markii hore ka soo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Deegaanada Fadhi Garaadle, Laasacaan iyo Balanballe ayay ciidamada ammaanku ka wadaan howlgallo, iyagoo oo sheegay inay gacanta ku soo dhigayaan cid walba oo amniga khalkhal gelinaysa, lana soo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono. Xogaha ayaa intaas ku daray inay dad ku dhinteen aagga xuduudka, gaar ahaan dhinaca Balanballe, inkastoo uun faahfaahin dheeriya laga haynin. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay xaliyaan colaadda labada dhinac, isagoo sidoo kale ka digay inaan la weerari karin xerooyinka ciidamada ammaanka, taasina ay tahay sharci darro.
Ka dhacday maantay ama saakay dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda, wiiggii sii horreeyeen sidaasoo kale dhibaatadii ay tani daba socotay oo ka dhacday halkaas. Waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Qorraxey oo dadkii deganaa halkaas ay dhibabkaasi dhex mareen, waxaan maaragtay haddii si socoshada dhibabkaas waxay nagu tahay dhibaato. Waa dadkii deegaankaas deganaayo oo isleynayay. Annagana markasta waxaa naga soo gaara hadallo aanan maaragtay laaqna noo ahayn. Waxaan jeclaan lahayn in dowlad deegaanku ay xaliso arrintaas qabaa'ilaadka dhexdooda ah. Waa dhibaatooyin qabiilka dhexdiisa ka dhasha, kabacdina sidaas u sii faafaafa. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba. Waa dadkii maantay ku dhintay iyo dadkii maalintii hore ku dhintay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay hauboga dhawo labada dhinacba. Saasaan leenahay. Waana ka xunnahay in ciidamada amniga la taarget garaysto oo qabaa'ilaadku ay u raacaan qabiil, u raacaan nin askari ah oo ciidan ah. Saas la adigeed mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaas waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo. Dowlad deegaanka ayaana mas-uul ka ah, ayadaa laga rabaa in ay xaliso. Annaguna waxa karaankanaga ah waa kala doonaynaa oo ku aadan dhinacyadanada ku aadan.
Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga Itoobiya ayaa si laba jibaaray howlgallada lagu sugayo amniga deegaanka, gaar ahaan dhinaca xuduudaha, kuwaasoo berihii u dambeeyay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan.